Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xiisadda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo cirka mar kale isku shareertay, maleeshiyaad horle oo lasoo gelinaya magaalada Dhuusamareeb, siyaasiyiinta Galmudug oo si weyn ugu sii kala qaybsamaya mustaqbalka maamulkaasi halka u jahaysanayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad oo la sheegaya inay isaga soo dhowaadeen khilaafkii hore uga dhexeeyey, kaas oo ku saabsanaa waxaa laga yeelaya Galmudug. Jubbaland oo mar kale isu diyaarinaysa weerar culus ay ku qaado gobolka Gedo, iyadoo abaabulka ugu xooganaa ay ka wada degmada Luuq ee gobolkaas, qorshaheeduna uu yahay inay degano dhowra la wareegto, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si gaara u qorsheynaysay inay halkaasi ay gacanta ku dhigto. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos dhacana waxay xaqiijinayaan in dhimashada iyo dhaawac aada usii kordhayso deegaano hoostaga magaaladaasi Laascaanood, taas oo u dhexaysa dadka rayidka ee halkaasi wada dega. Waxaana ka hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo si adag u cambaariyey falalka halkaasi ka dhacaya. Qodobadaasi aad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal. Warbixintana waxaad kala socoteen page-keena Codka Dalka News 24. Mahadsanideen. Xiisadda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana la arkayaa maleeshiyaad hor leh oo la soo gelinaya gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo dadka deegaanka qeybo ka mid ihi ay isticmaalayaan, ayna sheegayaan ujeedkooda inuu yahay inay barataaraan hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kuwo kale ayaa jira oo iyaguna sheegaya inay taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go-aanada ay ku dooreyso inay u jahayso arrinta Galmudug. Siyaasiyiinta Galmudug ayaa u muuqda kuwa si weyn ugu jahwareeray go-aan qaadashada, hagidda iyo sidoo kale nidaam ay hal meel u jeediyaan iyo go-aan mida ay la hor yimaadaan Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii dhowaan loo diray magaalada Muqdisho waxa ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ma jirto ilaa iyo hadda wax natiija oo la taaban karo oo halkaasi ay kala soo noqonayaan amaba ilaa iyo hadda usoo naascadaaday. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hore ayuu ugu wacday xildhibaanada iyo senatarada uu ku idayey inay xilliga kan ku gacan siinayaan xaaladda adag oo galay ee uu kaga soo horjeedo hogaamiyaha dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee sida weyn ugu dadaalaysa sidii mar kale Galmudug hoggaan cusub loogu sameyn lahaa. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hore ula hadlay shacabka iyo ciidanka, waxaana uu sheegay in maanta looga baahan yahay in loo diyaar garoobo sidii loo sugi lahay amniga Galmudug, looga hortegi lahay halis kasta oo kusoo socota. Taas macnaheedu waxa uu hadalkiisu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin adag, ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladdana ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa qayb walbo halkaasi tagtay waxay ku xaroonaysaa xarunteeda. Ma jirto culays kale oo magaalada ka jira, laakiin saraakiisha heegan ayaa la geliyey, waxaana loo sheegay saacad kasta iyo xilli kasta oo ay howlgal samayn karayaan. Ma jirto xildhibaan iyo senatar awood u leh inuu ka hortago dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aankeeda ku aadan inay ka fuliso magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naftirkiisa oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn deegaanada Galmudug ayaa qaadaya tilaabadan, waxaana arrintan ku soo aadaysaa xilli isagu uu ka yahay madaxtooyada Soomaaliya maanta ninka hogaaminaya, uusana jirin sidoo kale siyaasi ugu awood badan deegaanada Galmudug. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta kuraastooda ay taallo magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waddo kasta uu isku daya ee ku aadan inay siyaasiyiintu ku garab siiyaan xildhibaanada iyo senatarada weli waxba ugama naascadaan, aad bay isku ilaalinayaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa waa cad yahay. Qorshaha iyo go-aanka uu ka leeyahay xilligan Galmudug waa uu soo dhammaaday, waxaana uu go-aan ku gaaray inuu halkaasi u magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo noqon doona musharaxa bedeli doona xisbigiisa JSP. Arrintaas maalmihii ugu dambeeya waxaa ka jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Shirar dhowr oo ay galeen, xaaladdu aad u adkeed, khilaaf xooggan oo ka dhashay, si weyn loo hadalhayay. Hadda xaalku waa degan yahay, waxayna u muuqataa In saddexdaa hogaamiye ay isaga soo dhowaanayaan arrinta Galmudug iyo tallaabooyinka la qaadayo. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad ay si adag ula hadleen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo dadka go'aanka iska leh beesha uu ka soo jeedo Liibaan Axmed Xasan. Xoga tusaaleyn badan ay u sameeyeenna wuxuu aakhirka uu ka oggolaaday inuu dartood u tanaasulo. Madaxweynaha dowladda federaalk ayaa si adag ula hadlay sidoo kale, una sheegay inay yihiin saaxiibo muddo soo wada shaqaynayay, maantana loo baahan yahay wixii uu ka doonaya Galmudug in laga siinayo, laakiin ay markana u sharaxo Liibaan Axmed Xasan. Haddaba Liibaan waa nin noocee ah? Xaggee bay iskala jaan qaadeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha oo dagaalo culus kula jiray kooxaha nabadiidka ayuu Liibaan qayb ka ahaa dadkii abaabulka sida weyn ula gelayay xilligii weerarada culus laga furinay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu door weyn ka qaatay dagaalkii deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Ciidamo iyo gaadiid ayuu ku biiriyay dagaalkaas, sidoo kale dhaqaale aada u xoogan ayuu la garab taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ballan iyo wacad ayuu hore uga qaaday madaxweynahana. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah ballamaha uu qaado ee uu la gala siyaasiyiinta inta badan inuu fuliyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta u taagan JSB kuna matelaya Koonfur Galbeed, ballan ayuu la galay, waxayna ahayd inuu ansixiyo uuna gudbiyo baarlamaankana ka dhaadhiciyo sidii loo dhammaystiri lahay dastuurka, kadibna isna loo caleema saaro inuu noqdo hoggaanka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe waa ka soo baxay, Xasan Sheekhna ballantii waa ka dhabeeyey. Dhanka kale waxaa jiray Cali Shacbaan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare xilligaas oo guddoomiyuhu uu si weyn u lugoynayay in dastuurka hore u dhaqaaqo, go'aanada dowladduna ay hirgalaan. Cali Shacbaan ayaa shafka u tuntay, waxaana uu ballan qaaday inuu la dhammaynayo dastuurka madaxweynaha. Wararkay soo taraya Cali Shacbaan ku aadan ayaa waxa ay muujinayaan inuu isna u wado deegaanada Hirshabelle oo halkaas lagu bedeli doono Cali Guudlaawe Xuseen. Inkastoo Cali Guudlaawe uusan ilaa hadda buuqiisa iyo siyaasaddiisa kacsan aysan hawada isku shareerin, laakiin haddana khilaafka hoose iyo isku dayada badan ayaa weli soconaya. Cali Guudlaawe ayaa u muuqda mid ku cibro qaadanaya xaaladaha adag ee soo maray saaxiibadiis. Lafta Gareen hore ayaa loo ogaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday deegaankiisa uuna kaga saaray, aakhirkana uu ka soo jeestay magaalada Nairobi, isagoo hadda caado ka dhigtay inuu ku dhifo ka dhaqaaq weeraro ah oo had iyo jeer la ka fuliyo magaaladii Baydhabo ee rajada weyn laga qabay inuu xaalkeeda wax ka bedelo. Ciidamadii amniga ka sugi jira Baydhabo ayaa maanta laga ilaalinayaa kadib markii caado ka yeesheen inay weeraro ku soo qaadaan magaaladaas. Nin kale Cali Guudlaawe wuxuu arkaa Axmed Qoorqoor oo hal warqad oo ka soo baxday ciidanka booliiska is-hortaag ku sameeyey ciqaabta uu marayo. Dowladda federaalka oo diyaar garoobayso oo u muuqata inay jidkii Lafta Gareen oo ku lugay doono. Axmed Qoorqoor weli waxaa lugoynaya oo u sheegaya inuu Xasan Sheikh u babac dhigi karo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo hoose ayaa sheegaya xildhibaanadii dhowaan uu soo diray madaxweynaha iyo senatarada inay weli gabadhacyeynayaan oo aysan gaarin go'aankooda kama dambaysta. Ma jiro natiijo la taaban karo ay kula laaban karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ma jiro hadal cad oo ay ku oran karaan ama ay ka hadli karaan xaaladda cakiran ee magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaag. Xaalka marka la eego Galmudug wuxuu u muuqdaa mid aan weli laga miro dhalin, natiijadiisuna ay u muuqata mid sii adkaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankiisu waa mas-uul oo weli u jaran yahay. Waa hagaagii. Haddaan aadan dhinaca mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa weli wada abaabulkooda ku aadan siday ugu diyaar garoobi lahaayeen banaanbaxooda 4ta Juun, laakiin hadda cabsi ayaa jirta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed si weyn ayuu maalmahan dambe u cabanayay, isagoo sheegaya inuu ka cabsanayo si gaar ah isaga in loo qaarajiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore kaga horreeyey oo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyo qorshihii uu dhammaantood uga takhallusi lahaa xilliga ay banaanbaxyada ka qayb galayaan. Laakiin hadalkaas isagoon Xasan ka hadlin waxaa si adag u hadlay Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay mucaaradku markii ay waddooyinka ka xirmeen ay ogaadeen dadkii iyo deegaankiiba inay ka soo horjeesteen, inay dacaayad furaan inay tahay wax aad loola yaabo. Cid dilaysa ma lahan uu yidhi, cid u baahanna ma lahan, iyaga ayaa iska dhaadhiciyey. Waa siyaasadda halkii ay la gashay iyo mucaaradada ay dowladda u qabaan. Wax laga yaabo ayuu ku tilmaamay eedaynta kulul ee ay u soo jeedinayaan ciidamada amniga. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan askari hubaysan, Cidda aad u dan leedihiin oo dacaayadda iyo dhibaatada aad ka sameynaysaan waa ciidanka qaranka Soomaaliya. Ciidankuna ma ahan kuwo habkaas u tababaran ee waa kuwo loogu talagalin cadowga la dagaalamaan. Dhanka kale, Macalin Mahdi ayaa lagu amray inuu ilaaliyo amniga, ka hortago halis kasta oo ay banaanbaxu la imaan karo. Banaanbaxa qaylinaya musharaxiinta xilalka madaxweynaha u sharaxan, siday horeba u sheegeen, ee mucaaradka ah ee keliya ujeedkooda uu yahay ku fariisidka kursiga Villa Soomaaliya yaalla ee Xasan Sheikh uu sheegay inuu muddo hal sana usii haysto oona u gogol dhiganayo sidii uu mar kale ugu soo laaba lahaa, ayaa la sheegay inay keliya awood u leeyihiin inay banaanbax nabadeed oo aan rabsho wada ay dhigaan. Laakiin markay isku dayaan in hub la soo baxaan, sidoo kalena weeraro ay fuliyaan, ayaa lagu amray booliiska iyo dhammaan saraakiisha ammaanku inay tillaabo adag ay ka qaadaan. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maalmaha soo socda martigelin doonta mar kale iyo arrin ku aadsan banaanbaxyada magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la rajaynayaa inay sameyso qorshaheedii adkaa ay ku xakameyn jirtay in gaadiid iyo waxyaabaha halis geli kara ay banaanbaxyada qayb looga noqdo. Mucaaradka oo lugeynaya ayaa la arki doonaa, ama sidoo kale dowladda ayaaba is-hortaag samayn doonta. Bisha May 10-keeda ayay ahayd inay banaanbax qabtaan, laakiin ciidanka ayaa is-hortaag ku sameeyey, mana jirin cid ayaga tiri joojiya, laakiin amniga Muqdisho ee la sugayey ayaa arrintaasi sababay. 2006 waa 16-kii bishan May ayaa sidoo kale 2026-da ayaa sidoo kale iyo mar kale ee caqabad weyn ku timid banaanbixa ay ballamiyeen. 4-ta Juunna waa la sugayaa, waa isla sanadkan. Wuxuu noqon doontaa maalin si weyn loo eegayo mucaaradkii awooddooda. Hadday qabo waayaan banaanbaxan, lama filaya inay banaanbax kale iclaami doonaan, mar kalena ay u sheegi doonaan dadka taageersan inay isu soo baxaan. Laakiin sida muuqata, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya mucaaradku inay dareensan yihiin in xilliga kan ay wajahayaan xaalad adag, dadka deegaanka ay dareemeen inaysan wax dan ah ugu jirin inay banaanbaxyo ka qayb galaan. Sidoo kalena ay sheegeen in amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ciidamadu aada u sugayaan ay suurtagal tahay in halis weyne ka soo gaarto. Dadka ayaa u muuqda kuwo gadaal usii guranaya, cabsi weyn dareemaya, ka cabsanaya in is-horkimaad uu ka dhaco banaanbaxa iyo goobta lagu qabanayo. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka marka laga hadlayo dhinacyada Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Aan aado dhinaca iyo Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa wada qorshe kama dambaysa oo ay ku doonayaan markan inay deegaano dhowra oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso ay kaga hortagaan. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka soconaya abaabulka ugu xoogganaa oo maamulkaasi Jubbaland oo wado. Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeysay ciidamo hor leh ku diyaarinaysay degmada Luuq. Waxaa halkaasi ka waday abaabulka ugu xoogganaa ee ay ku doonaysay inay isaga difaacdo dowladda federaalka. Laakiin Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwooda ku sugan gobolka Gedo ayaa dhankiisa abaabulka ugu xoogganaa wada. Waxaana degmada Beled Xaawo si weyn looga dareemayaa abaabulka iyo u diyaar garowga howsha ku aadan wax ka beddelka xaaladda maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedu waa inay dhammaan la wareegto degmooyinkaas, gacanta ay ku dhigto, ayna ka hortagto cid kasta oo isku dayeysa inay dowladda caqabad ku samayso, kana hor istaagto maamulidda deegaanka iyo siday ugu suurtageli lahayd inay noqdaan deegaano ay ka arriminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli isku dayaya inuu taageero ka raadsado dalalka dariska. Wuxuu qorsheynayaa inay ka taageeraan dhinaca rasaasta iyo sidoo kale dhinaca badbaadada dadka dhaawacyada ay soo gaaraan, oo uu ka codsaday in xuduudahooda loo gudbiyo. Kenya ciidamadii ugu badnaa ayay xuduudda keentay. Qorshaheedu waa inay cabsi geliso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuna dhiirigeliso ciidamada Jubbaland. Taageerada la siinayo Jubbaland ujeedkeeda ayay Kenya ku tilmaantay waa keliya inay ku ilaashato xadka oo ay ka hortagto halis kaga imaata dhinaca Soomaaliya inay waxyeello ka soo gaarto gudaha dalkooda. Ciidamada xadka la keenana waxa ay sheegeen inaysan marna aqbali doonin askar soo jabtay inay gudaha u soo galaan deegaanadooda. Kenya ayaa si dadban iyo si toosaba loo dareensan yahay inay taageero weyn u tahay, gacansiina siinayso Jubbaland. Dhan kale, Laftagareen oo weli ku sugan gudaha magaalada Nairobi ayaa wada dagaaladii ku dhifoo ka dhaqaaqda ee uu ku haya magaalada Baydhabo.
Laakiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga hortegay arrintaas. Maalmaha dambena xayiraad ayaa lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa ciidanka Laftagareen. Gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka howlgelaya ciidamada qeybahooda kala duwan. Sidoo kale duleedka Baydhabana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan halkaasi ay geysay ayaa la wareegay. Dhaqdhaqaaqa ciidanka Laftagareen si weyn ayaa loogu xayiray halka lagu magacaabo Ceeldoon, waxaana halkaasi ay ka wadaan abaabul ay mar kale isku dayayaan inay ku soo qaadaan weeraradii qorshaysnaa ee ay ka fuli jireen gudaha Baydhabo iyo daafaheeda. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudanu, intaan mar kale kulmayno waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share-na siiya boggeenna Codka Dalka News 24na soo raaca oo inoo gaarsiiya meel wanaagsan. Waad mahadsantihiin daawadayaal.